Kuliyad baan beri ku jiray 3 sano, toddoba janan oo Etoobiyaana nagula jiray. 6da iyo barhkaanu geli jiray baladeegada subaxnimo, ama ugu dambayn 7daanu geli jiray, 1daanu ka soo bixi jiray. Waad cararaysaa, qada yar baad ku dhufanaysaa. Intaanu qadayna anigu qadadiiyo salaadaanu qaybin jiray. Toddobaan ahayn reer Somaliland, Suudaan baa nagula jirtay, dad badan oo kalea nagula jiray. Okay, chief of staff bay ahayd. Iyagu qadada markay ku dhuftaan toddobadaa janan, jaamacad kale online bay geli jireen. Baladeegada waa 30 daqiiqo, saacad baad haystaa. Labada waanu waxaanu geli jiray gaaskii baanu dib u geli jiray. Saacaddaa anigu waxaanu kala qaybin jiray qado iyo salaad ayaanu kala qaybin jiray. Ragga way joogaan imika, toddobada lixdii kale way joogaan iyo anigu. Iyaguna waxay kala qaybin jireen qadada iyo inay online galaan. Maalintaanu 3 sano ahayd jaamacaddii oo 3 sano kuliyaddii, maalintaanu qalinjabinaynay, taayadiina way ka qalinjabiyeen. Ethiopian Defence Command and Staff College bay ahayd oo Meles baa xidhayay. Toodiina tii kalena way nagala barbar qalinjabiyeen. Barka war, maalinta annagu aanu qadada 20 daqiiqo iyo soo qadino, 20-ka daqiiqo kursigaanu ku yar seexan jiray. Waxaan leeyahay waanu waxbaanu akhrisan jiray. Iyagu kursiga ku seexan jireen, kursiga ah. You have to time. Timeku waxa weeyaan waa seef weeye. الوقت كالسيف فإن لم تقطع يقطع. Adigu Ilaahay, Nebigu alayhi salatu wasalam wuxuu yihi bin aadmiga laba la siiyey laakiin ma dareensana. Waa maxay? الوقت الصحة، الفراغ والصحة. Waqtina waa lagu siiyey, waad nooshay, waad ordaysaa, waad iga cararaya. Asixa iyo caafimaad baladeegad. Waad soo geysatay, waad soo labisatay, waad shaqo tagtay. Shaqadaada markaad shaqayso, saacad qura waxbarasho ku dar, saacad keliya waxbarasho ku darso. Iminka tii qaranka waynu iskala nimi inay naftiina dhistaan baan ayaan soo ugu dambeeyey, soo maaha? Waxaan doonayaa rag ragga noqotaan, taana qaata. Bal ninka qaatee wax ka khasaaroobo oo aniga ii soo daro wixii kaa baxay. Bal ninka intuu balwadda iska daayo noloshiisa af shan unbaad u qaybinaysaa. Shan: kow, shaqa cibaadada Ilaahay. Laba, shaqadaadood ka adkaato, weligaa shaqaadeeda yaa lagugu dhaliili. Saddex, balwadna waa mamnuuc ood iska daysid. Afar, inaad waktigaaga waqti ka mida wax baratid. Shan, qodobkaasoo dhex inaad ehelkaaga iyo faamiligaaga ama dee hurdadaada iyo waktigaaga gaarka inaad qaadatid.